Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beri hortegaya fadhi aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Fadhigan ayaa la filayaa in madaxweynaha uu dhinacyo badan ama khudbad xasaasi ah uu ka jeediyo, iyadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya loo diray fariimo loogu sheegayo inay beri waqti hore soo xaadiraan kulankan aan caadiga ahayn oo uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa la filayaa in uu ka jawaabo doodaha waaweyn ee siyaasadda taagan, gaar ahaan dib u eegista dastuurka oo muddooyinkii lasoo dhaafay siyaasiyiin badan ay si xoog leh uga hadlayeen kana soo horjeesteen damaca Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo looga hadli doonaa talooyinka uga imaanaya madaxweynaha dhinaca siyaasiyiinta. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu beri xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka saraba uu uga warbixin doono safarkii ugu dambeeyey ee uu galay ee Addis Ababa uu ku tagay ugana qayb galay shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika. Waxaa kale oo madaxweynuhu ka warbixin doonaa sida loola dhaqmay wafdiga madaxweynaha markii ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, isaga oo faahfaahin ka bixinaya halka ay marayso xiisadda labada dal iyo tallaabooyinka u qorshaysan dowladda Soomaaliya ee ku aadan xiisadda labada dal. Maalmihii lasoo dhaafay oo ay shalay ugu dambeysay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay arrinta wax ka beddelka dastuurka, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka guddoonkooda lagu eedeynayey inay dalka xaalad kala gelinayaan, islamarkaana haddii aan laga joogsan tallaabooyinka la qaadayo dalka uu u horseedi karo burbur iyo sidoo kale dagaallo sokeeye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aada u diidan wax ka beddelka dastuurka iyo damaca Villa Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif oo shalay baarlamaanka ka hor hadlayey waxa uu sheegay in dalka uu halis ku jiro, islamarkaana loo baahan yahay sidii loo samata bixin lahaa. Waxaa kale uu Sheekh Shariif si adag u diiday dooda iyo damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Xitaa shalay telefishinka qaranka ama warbaahinta dowladda waxa ay jartay live-kii ay tabinaysay ee baarlamaanka ku aadan xilligii ama markii la gaaray hadal jeedinta Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Taasina dood xoog leh ayaa ka dhalatay. Xitaa madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ka hadlay arrintan oo tilmaamay in warbaahinta dowladda ay noqotay mid u shaqaysa dana gaara iyo cid gaar ah. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif in warbaahintii dowladda ay hadda adeegsanayaan dad gaara, loona diidan yahay in dadka mucaaradka ah ama siyaasiyiinta mucaaradka aragtidooda ay ku gudbiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beri fadhigan aan caadiga ahayn ka qaybgelaya ama khudbad u jeedinaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dad badan waxay isha ku hayaan waxyaabaha ka soo bixi doona iyo sidoo kale khudbadda madaxweynaha uu jeedin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu hadda isku furay aagag cusub. Markii hore dowladdiisa waxa ay dagaal kula jirtay kooxda Al-Shabaab, hadda waxaa ku furmay dagaal ama xiisad uga imaanaysa dhinaca Etoobiya. Sidoo kale arrimo siyaasadeed ayuu madaxweynuhu isku furay oo hadda waxaa taagan dood adag oo ku aadan dastuurka. Lama oga sida madaxweyne Xasan Sheekh uu isugu xalin doono dhammaan caqabadaha hadda haysta dowladdiisa oo ay ugu horeyso xiisadda kala dhexaysa Etoobiya iyo sidoo kale dagaalka Shabaab iyo arrintan ku aadan wax kabeddelka dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah dadka aadka u diidan arrintan wax ka beddelka dastuurka. Waxaa aada u soo badanaya siyaasiyiinta ka hor imaanaya in wax laga bedelo dastuurka. Qodobada ay aadka u diidan yihiin siyaasiyiintanna waxaa ka mid ah in dalka uu yeesho oo keliya laba xisbi, sidoo kale in dalka laga hirgeliyo nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, lagana guuro ra-iisul wasaare. Dhinaca kale waxaa jiro warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu toddobaadka soo socda iclaamin doono shir weyne ay isugu imaanayaan ama kulan ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaranka si uu ugu bandhigo dooda hadda taagan ee wax kabeddelka dastuurka oo la isku mari la'yahay. Lama oga in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka soo qaybgeli doono kulankaasi ay yeelan doonaan golaha wadatashiga qaranka, maadaama weli aan la xalin tabashadii ay qabtay Puntland iyo xiisadii u dhexaysay dowladda federaalka iyo Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegayaan inay fashilmeen Dadaalo ay wadeen oo ay isaga horkeenayeen ama ay ku xalinayeen labada mas-uul ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Labadan mas-uul ayaa sheegay in dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ay wax ka socon waayeen, islamarkaana dadaalkii ay wadeen oo ay ku dhexdhexaadinayeen Deni iyo Xasan Sheekh uu fashilmay. Lama oga hadda in Puntland ay ka qaybgeli doonto shirkan ay yeelanayaan Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Xaaladda dalka uu ku jiro ayay siyaasiyiin badan ka deerinayaan, waxaana ay soo jeedinayaan in laga qabto amaba wax laga bedelo nidaamka ay hadda dowladdu wax u wado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka oo ay ku jiraan siyaasiyiin dalkan horey xilal uga soo qabtay waxay aada walaac uga muujinayaan arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo damaca ay wadato Villa Soomaaliya. Siyaasiyiintaasi waxaa xitaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaga ka mida dadka aadka u diidan arrinta wax ka beddelka dastuurka. Fadhiga beri oo aan caadi ahayn waxyaabo badan ayaa laga filayaa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo madaxweynaha waxyaabaha uu diiradda saari doono. Waxaa xusid mudan in beri madaxweynaha uu khudbadiisa kusoo hadal qaadi doono xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya iyo safarkii ugu dambeeyey ee uu galay ee Addis Ababa iyo sida loola dhaqmay wafdigiisa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta fadhiga baarlamaanka ka sheegay in madaxweynaha uu beri hor imaanayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, islamarkaana uu khudbad u jeedin doono.
Maaragtay shaqadeennii ummadda aan u haynay. Marka berrito arrintii ahayd, arrin baa hadda soo dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo qoray, codsanayo shir aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda dalka uu maraayo yuu soo codsaday. Waxaad ogtihiin dastuurkeena wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad, farqadiisa afaraad, xarafkiisa a, iyo qodobka 71aad iyo 90aad waxay qabaan madaxweynaha inuu isugu yeeri karo baarlamaanka waqti allaal waqtigii loo baahdo. Sidaas daraaddeed maadaama arrin dastuuri ay tahay, waqtiga lagu jira dareemi kartiin. Marka sidaa daraaddeed arrintaas inaan maaragtay shirkii bilaawistii inaan dib u dhigno, ajendaha waa lasoo diri doonaa, guddigaan ku celin doonaa, ayaga jadwalkii wax ka bedeli doonaa. Marka berrito shirkaas xasaasiga ah oo ku saabsan macnaa arrintu madaxweynaha soo diray, xaaladda dalkuu marahayo maaragtay yuu soo diray, emergencygaas oo shir aan caadiga ah ayaa soo dhacay. Sidaa ula socda, beri aan soo diyaar garoowno dhammaanteen inaan madaxweyne warbixintiisa dhegaysano. Safarkii uu ku maqnaa iyo wixii la kulmi waad ogtihiin iyo waxyaalaha kale dalka ka jira waad ognahay, waan filaynay. Marka arrintaasaa soo korortay, xildhibaanada sharafta leh, arrintaasaa loo diyaar garoobo. Beri dib aan u dhignay in cutubkii labaad la bilaabo. Aadaad u mahadsantihiin, taasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waad mahadsantihiin, tan loo dhammaystira hawsha. Waad aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.